Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayooyin badan ayaa waxay dhaheen ilmaha 4 bilood jiro oo haddii aad saaid caatooyin cunto ma la siin karaa? Marka war badanaa ka imaada, dad waxay dhaheen cunto lama siiyo, 4 bilood waa yaryihiin oo kale. Aniga shaqsi ahaan waa siiyaa haddii ilmaha aad caato yihiin. Mida kale, anaga suuqyadeena lagu gadaa wata iyadoo 4 bilood ku qoran tahay, 4 bilood iyo wixii ka weyn. Xitaa waa la helaa iyadoo 4 bilood oo mushaale, iyadoo 4 bilood oo bariis ah, noocyo badan ayaa la helaa. Taas toddoba ku qoran arkaysaan. Waxay ka samaysan yihiin waa qudaar. Hadda midan waa tufaax, waxaa waaye, sorry, waxaa waaye moos iyo adiga qudaarta kale ku sawiran. Soomaali kuma garana wax lagu dhaho. Marka hadda taasoo kale waa kaarooto iyo waxay ku qorqoran yihiin waa adigu qudaar un, wax hadda aadan arkin kuma jiraan, waa intaas meesha ku aragtaan. Tanoo kale hadda waa tufaax bes la shiiday, xabad tufaax oo la shiiday weeye. 4 bilood marka cunug 4 bilood jira xabad tufaax oo la shiiday waxba kama dhimeyso. Marka haddii ilma aad caato yihiin oo kale, yaa waa la siin karaa, sidaas ani aaminsanahay. Marka insha Allah bay gabdhihii rabeen cuntooyinka 4ta bilood ah oo ilmaha hadda yartaan oo kale wixii ugu horreeyay lagu bilaabayo kale ku bilaaban kartaan cuntada 4 bilood haddii u rabtaan oo kale. Maanta shopping iska aadnay, marka alaabtana iska soo gadgadinay dukaan raqiiso oo waxyaabaha £1 iyo wax kasii yar uun gadaan baa maanta kasoo adeeganayna. Marka cidii jir iyo waxa u baahbahdeen alaabo badan ay gadaan oo iska masha Allah ah. Marka xaafadaha marka shopping la aadayo, marmar xoogaa video la iskaga soo dardaraa soo maha. Waxaa dhahaa bal asxaabta bal la share garee fiidiyaasha cuntada ee gabdho badan aa dhaheen maya, cunto lama siin karo haddii ilmaha intaa jiraan. Dee ilmaha hadday aad u yar yihiin oo kale haa, laakiin cunug hadduu caafimaad kuu qabo, buuran yahay oo kale, aad cunto u rabin, caanahaaga naaskaagana uu ku filan yahay, caanahana ay ku filan yihiin oo kale, cidna kuma diidan, waa samayn kartaa, taas caadi waaye. Laakiin hadduu oo aad caato u yahay, zaaid caato u yahay, aad ka walwaleysa, is leedahay maxaa siiyaa talo, dee 4 biloodna uu gaaray, I hope inaad ku bilowdid. Ma dadka haday ku dhahaan ka dhaaf oo yacni aad ka walwaleysid in wax ka imaadaan, iska dhaaf malaha, ila qof weyn baa tahay, ma ogtahay. Marka ani ahaan waan siistaa. Ani haddaa isoo weydiiseen, mid ani isoo weydiisteen haddaa idinkaga jawaabo, aniga ma siistaa? Haa, waa siiyaa. 4 bilood meesha lagu gaaro waa siiyaa cunto. Gabadha badan ay soo weydiiyeen ilmaha hadda cunto lagu bilaabayo, ilmo su-aashaas soo noqnoqotay, ilmo caata ah, ilmo marka ugu horeysa cunto lagu bilaabayo. Marka sababta idinkugu soo duubaa waxay tahay, ani hadda ilmahayga 4 bilood way ka weyn yihiin. Gabadha iigu yar, maasha Allah, hadda 14 bilood ay ku socotaaba. Iyadaa waxay ku socotaaba, maxaa la dhihi jiray, sanad hadda dhaaftay. Marka iima taalo, waa ku khasbanaada marka aan suuqa aado maalin adeeg iyo wax soo qabanayo in hore idinkugu soo duubo oo saa idin tuso cuntooyinka 4ta bilood ah iyo waxay yihiin. Xitaa kuwa bariisa jira, laakiin waa bariis yar oo la shiiday oo hadha markaa cunuga wax yar caana ugu dhibcinaysid. Ma ahan bariis la karinayo dab lasoo saar, asaga sidii mushaaladii oo kale uu shiidan yahay, waxba uma baahna. Marka maasha Allah, maanta adeegana intaas ku dhigay, waa iska soo adeeganayna, waa iska soo baashaaleynay xaafadda. Waxa u doonay shopping. Marka gabdhaha waxay usoo dhacay see video ugu sameysa, ilaa aniga cuntada 4ta bilood iima taala, ma ogtahay. Marka waxaa dhaha bal maanta marka adeegaysa usoo mar, aniga ma soo gadanaynin, idinka idin tusaayo cuntooyin 4 bilood in la helo. Wadankan ani aan joogana UK, ilmaha cuntadooda 4 bilood ay ka bilowdaan, waxa ka yar cunto lama siiyo, naas iyo caan bisa la siiyaa. Qofka asagoo guri ugu sameysanayo siisanayo waa meeshiisa, laakiin cid ma siiso, cid maba iibisaba, soo ma. Marka asalaamu calaykum.